Xaaladda magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti ayaa maanta degan kadib markii ay shalay halkaasi ka dhaceen banaanbaxyo ay dhigayeen dad ka caraysan askari ka tirsan ciidanka cirka oo laga musaafuriyey dalka Itoobiya, kadibna gacanta loo geliyey dowladda Jabuuti. Wararku waxa ay sheegayaan in boolisku ay tiro dad ah ay u qabqabteen in ay banaanbaxyadaasi mas-uul ka ahaayeen, waxaana qaar ka mid ah dadkaasi lagala baxay guryahooda, waxaana loo kaxeeyey meel magaalada ka baxsan oo xero ciidan ah oo la yidhaahdo Nagaad. Maanta waxaa qayb ka mid ah magaalada Jabuuti lagu arkayey booliiska ka hortaga rabshadaha si ay amniga u sugaan. Dowladda Jabuuti wax war ah kama aanay soo saarin arrintan, balse wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa shalay bartiisa Twitterka ku soo qoray in ay dembi tahay ciddii ku dhawaaqda kacdoon ama rabshado inay waddanka ka samaynayaan. Wuxuu intaasi ku daray dowladda ayaa mas-uul ka ah amarka iyo kala dambaynta, waxayna xaqiijin doontaa in la xushmeeyo sharciga. Dhanka kale, gabar 16 jir ah oo uu dhalay duuliyihii la xiray ayaa iyadana xabsiga loo taxaabay. Dowladda Jabuuti ayaa la sheegay inay xabsiga dhigtay dhowr qof oo dumar u badan, kuwaasi oo ka mudaharaadayay xarigga duuliye hore uga tirsanaa ciidamada cirka dalkaasi, Fu'aad Yuusuf Cali, oo intuu gadooday dib loo soo qabtay. Muuqaal la sheegay inuu ka soo duubay gudaha xabsiga ayaa qabsaday baraha bulshada. Askariga gadooday ayaa sheegay inuu ka baxsaday waxa uu ugu yeeray cadaalad darro ka jirta ciidanka dhexdiisa. Qoyskiisa ayaa sheegay inuu Itoobiya weydiistay magangeliyo, balse muuqaalkan uu ka soo duubay xabsi ku yaala gudaha Jabuuti ayaa dhaliyey caro aad u ballaaran. Qoyska duuliyaha la xiray ayaa warbaahinta u sheegay in dadka la xiray ay ku jirtay gabar 16 jir ah oo uu dhalay duuliyaha iyo saddex gabdhood oo waabti uu yahay. Lama oga sababta loo xiray gabdhahan iyo meesha lagu hayo toonna. Dowladda Jabuutina wax war ah kamaanay soo saarin arrimahaasi.
Fouad! Fouad! Libéré! Fouad! Libéré! Libéré! Fouad! Fouad! Fouad!
Muuqaallo la sheegay inay yihiin dibadbaxayaal shalay dhacay ayaa lasoo dhigay baraha bulshada. Oo Maxamuud Salabaan,